Waynu la soconnaayo maanta Soomaaliya xaaladeedu meesha ay marayso. Waxaad moodaa wax badan baynu ka hadalnay baan filayaa, Hanad. Soomaalidu waxbay doonaysaa inay qabato. Waxa raalli kama wada aha. Qof walbana wuxuu isku dayaa waxay ugu badisa markaas, ama dowladda ha ka tirsanaado, ama ha ahaato musharaxiin, ama ha ahaato dadka kale oo saameeyo maaragtay laftigoodu qaybta ka ah. Waxaad moodaa waxaan loo dhammayn mar walba in Soomaaliya go'aankeedu uu ku dhaco. Masalba waxaanu ka soo qaadaynaa doorashadii, shirarkii la gaaray oo Dhuusamareeb, habraacyadii, wax walboo laysku afgartaa waxaad moodaa in aysan sii socon. Marka halkaas waxaa imaanaysa dee wax laysku ogyahay oo siyaasad ah oo waddankii laga hirgelinaya haddaysan meeshii wax waafaqa laysku waafaqsan yahay aysan noqon, sida wuxuu hirgelayaan. Horta waxaa loo baahan yahay commitment. Kama soo hadho siyaasaddu, negotiation kama soo hadho, kama soo hadho bargain. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay dadku inuu u arko sida wax ku imaan karaan oo waddanku tillaabo uu horay ugu qaadi karo. Sababta waxaa weeye, waddankan dhaqaal ahaan hadda ama doorasho ha noqoto ama qolooyin kale oo gacan saddexaad ha noqoto, qola waxay leeyihiin international community waa support garaynaa oo dhaqaalaan ku support garaynaa. Kuwa diyaar waxay u yihiin dad fara badan oo ay maal gashadeen in ay Soomaaliya ka shaqeeyaan. MPyadan qoladaa loo shaqaynayo lacagaha lasoo siinayo baa waxay qayb ka tahay siday wax ku heli lahaayeen, ayagoona aan fiirin ummadda Soomaaliyeed dhibaatada saameynaysa dhaqan ahaan iyo wadajir ahaan iyo siyaasad ahaan waxyaabaha ay keeni kardho waxa ay siinayaan dadka oo aynu maanta la soconno. Yacni in xataa la gaaray is-aamin darradii markay socoto in leeda 200 oo qof ama 110 qof halkii qof ha doorto. Soo garan mayse meesha uu ka hadlay His Excellence Xaaji Maxamed Yaasiin oo uu soo qaadayay dadka waa lagu baryi jiray. Maanta waxay maraysaa in la gadanaya dadkii oo qaabka noocaasa lagu gadanayo. Waxaan aaminsanahay mas-uuliyad fara badan baa ummadda Soomaaliyeed saaran. Weliba waxaan aaminsanahay hadday maamul goboleed tahay, hadday mid dheer tahay, dhaqameed baa jira, dad kale oo culamaa udiin baa jira, dad fara badan oo mujtamaca si tacit consent ah qarsoon tillaabooyin wax ku oola wax uga qabtaa jira arrimahooda. Anigu waxaan aaminsanahay dal la garan kara in lasoo doorto Soomaaliya, ama hadday tahay maamul goboleed ha noqoto ama hadday noqoto isdhayaacaan kale oo hadda socdaa, ma filayo inuu Soomaaliya meel gaarsiin karo. Muhiimadda jidhaa waxaa weeye, waxaad moodaa arrimahan mar kamaana hadlin, labana kamaana hadlin. Waxay ugu badisaa baan aaminsanahay reer Puntland, mid dibadda jooga, mid siyaasi ah, waxgarad, dhammaan dadku waxay isku raacsan yihiin inaysan maanta u bilnayn, waxaan laaqi ahayn in ay Puntland sababsato. Macnaheeduna waxa weeye layskuma hayo madaxweynuhu inuu awood leeyahay, inuu qofka relief garayn karo, magacaabi karana, layskuma hayo. Balse waxaad moodaa meeshaan ciidan baa jiray. Ciidankan BSF waa ciidankii ku jiray buuraha, ciidan dagaalama oo intaas ka soo horjeeda qolooyinka xag jirka ah, Calmadow iyo 24-ka saac ku jira buuraha bay ahaayeen, ku dhinta, ku gaajooda, u qada, runtiina ka dhalaalay hawshii markii ayagu ay hayeen. Marka hadday dhacdo masalanba in qaab lagu relief gareeyo ama shaqo looga qaada qofka markaas ku isman oo ku magacaaban ciidankaas, ma qabo in abaalgud looga dhigo xoogaa pressure fara badan oo uusan qaadi karin qofka ama ciidamadaas sababi kara inay meelaha ka soo baxaan. Runtii taasu aad iyo aad bay waxay u ahayd arrin dhalin kardha xasaasiyad. Mana ahayn baan aaminsanahay qaabkaas in maaragtay loo wajaho. Waxaan kaloo aan aaminsanahay wax dagaal la yidhaahdaa in aan reer Puntland arrintaas marnaba, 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 hadda ka horna waanu ka hadal, I reiterate arrintaas, marnaba inaysan u bilnayn. Ma istaahilaan dadkii la dirirayay cadowga, ciidankii Puntland ugu magac weynaa ma istaahilaan boos iyo bedelaad wax ku ah wax ku yimid in muxuu ahay tad dhimasho iyo dagaal iyo middan ay ku sababsadaan. Wax la qaadan kara ma. Waxaase aaminsanahay ayada laftigeedu in muxuu ahay aad iyo aad Sidaan aaminsanahayba odayaashu waa u dhex galeen. Wax walbana waxaa loo baahan yahay dowladdu inay u dayso. Haddii siyaasadda wax lagu xalliyi waayo, sida dhaqanka ka jiray Puntland, waxaa weeye odayaal soo jireen ah oo Puntland ilaa aasaaskeedii ka qayb qaatay oo lagu yaqaan oo soo gaadhsiiya meeshaas ayaa jira. Waxaan aaminsanahay dowladdu mar walba, mar walba inay looga dambeeyo odayaasha xalka ugu dambaysta.